Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, Ramadaan wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa National Wide Test oo markaas lagu dhawaaqay xilliga ama saacadda la test garayn doono waddankan Britain, waa emergency alert. Sidoo kale wararka Britain ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka xeebta ku yaala ee loo yaqaano Dorset, goob loogu talagalay qaxootiga oo ugu yaraan 500 oo dhalinyaro ah ama rag qaadi karta oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay haatan ay fureen. Sidoo kale wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa cat calling. Waa maxay cat calling? Cat calling waxaa weeye, inta badan sida aad la socotaan, xilligii aan dhulka hooye aan ku noolayn ayaa waxaa dhici jirtay in hablaha markay agtaada ay soo maraan la dhihi jiray. Waddankani waxa weeye criminal. Laga bilaabo haatan ninkii ragga oo isku daya in gabar jid ka socotaa uu markaas u isleeyo, dee shaqa laga qabanaya. Xitaa haddaad gaari wata, registrationka ayay hooyooyinka ama hablaha ay ka qoran karaan, dacwadana waa lagugu soo oogi karaa haddii markaasi markhaati lagu helo. Maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska aad iyo aad u liidato, daawadayaal, gobolada qaarkood iyo degmooyinka qaarkood ee waddankan ayaa waxaa laga furay dukaamo raashinka lagu iibiyo. Dukaamadaas oo qiimaha uu runtii aad u jaban yahay, 12 shay ayaa markaas waxaad ku qaadanaysaa ilaa iyo 4 pound oo lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa ah oo ay Jimco soo gelayso waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararkii aan hore usoo sheegnay, 3 sitimaan ka hor ayaa waddankan Ingiriiska waxa ay samaysteen system cusub oo loo yaqaano emergency alert, oo qadka taleefanka markaasi uu alarm uu soo geli doono marka ay xaaladu waddankani ay dhibaato weyn ay ka dhacaysa, sida roobabka mahiigaanka ah, sidoo kale dhulgariir hadduu jiro iyo waxyaabaha markaasi mother natureka ay keenaan oo dadka laga yaabo in markaasi u baahan yihiin in lasoo wargeliyo. Systemkan ayaa waxaad moodaa sida suuqyada lagu dhex wado in uu yahay system khatartiisa wadata, oo dadka Soomaalida inta badan waxay isku sheegaan waxyaabaha aanan wanaagsanayn. Aad bay u yar tahay in aan kheyrka iskugu soo yeerno. Systemkana cusub ee la sameeyey oo inta badan saxaafadda qaaradan Yurub iyo waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay ee aad aad ay kaga hadleen ayaa waxaa isticmaala waddanka Jabaan iyo waddanka Netherland oo haatan aan dariska nahay, waa Holland. Systemkaasi wax dhibaato hadduu qabo, dadka Holland ka yimid ayaa la weydin lahaa, laakiin ma aha wax dhibaatadiisa markaasi wata sida suuqyada aad ku maqlaysaan. Waxaa la test garayn doonaa systemkan, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, 3da galabnimo ee oo ku aadan maalin Axad ah, 23-ka bishan Abril ee haatan aan ku jirno oo 6da ah. Systemkani ayaa 10 second oo keliya shaqayn doona. 10 second oo keliya ayuu taleefanka waxa uu markaasi pop uu samayn doonaa, POP, oo ah in uu soo click gareeyo dhidhidhid dhidhidhid, uu markaasi sound noocaas aad dareentaan, isla markaasina lagaa doonayo oo keliya in aad okay aad tiraahdo. Wax kale oo markaasi lagaa doonayo ma jiro. Sababta waxaa weeye, waxaa la doonayaa qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool, hadday xaalad khatar ee waddanka ay ka dhacdo, in qofkaasi markaasi la soo wargeliyo. Xaaladaas waxaa ka mid ah dabeelada aadka u ba'an. Sidoo kale waxaa dhici karta dhulgariiryo yaryar ayaa waddankan Ingiriiska ka dhaca. Waxaa dhici karta in waddankani uu dagaal culus uu galo, oo runtii xaaladda caalamka layskuma haleeyo. Dhici karta in colaadi ay dhacdo. Haddii markaas arrimaha noocaas ay dhacaan, qofka si u taxadiro ayaa systemkani loogu talagalay. Looguma talagelin in dadka lagu argagaxgeliyo ama lagu dhibaateeyo. Dadka inta badan ayaa waxa ay leeyihiin ama dhibaatadeeda ay leedahay, siiba qolooyin badan oo human rightska waddankan Ingiriiska aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegeen, ma laga yaabaa in qofkani la ogaado halka uu joogo? Ma laga yaabaa in databasekiisa la ogaado? Laakiinse dowladda maanta waa ay ku dhawaaqday oo waxa ay tiri qof maanta ama qof waddankani joogo oo databasekiisa la galaya maayo, because systemkan dowladda ayaa leh.
Sidoo kale dowladda waxay tiri wax GPS oo qofka lagu follow garaynayo haba yaraatee ma jiraan. Just waxaa loogu talagelay oo keliya hadday xaalad khatar ay dhacdo, weli xaaladda ay serious tahay oo keliya ayay dowladda isticmaalayaan in systemkani markaasi qof waliba warning loo soo diro, la yiraahdo xaaladaasi ayaa areadaada ka jirta, sida dabka aadka u tirada badan oo kaca oo xilliga summerka haatan la galaya. Sanadkii aanu soo dhaafnay dad badana waddankan Ingiriiska dhintay, dab badan oo dhulkani ka kacaya. Sidaas darteeda yaana loo qaadanin dhanka xun, ha loo qaato dhanka wanaagsan ee qof waliba ha isku diyaariyo 3da galabnimo oo ku aadan maalin Axad ah, 23ka bishan Abril ee sanadkani 2023ka. Waxa uuna soconayaa oo keliya 10 second. 10 second xitaa ma aha inta haatan aan idin sheegay, intaan yar aan ereyg idin dhahayo, 10ka second ama 10 ilbiriqsi waxay tahay ma laha. Marka fadlan, xitaa taleefankaaga hadduu silence uu yahay ama codka uu ka xiran yahay, alarmkaasi waa uu soo baxayaa oo waad maqlaysaa. Waxaa lagaa doonayaa in aad tiraahdo "Okay" oo keliya. Wax kale uu markaas uu kaaga baahan yahay ma laha. Hana dhegaysanina waxyaabaha welwelka ah ee inta badan Soomaali haddaan aan caadaysanay in aan bulshada dhexdooda aan ku faafinno. Ilaahi subxaana wa tacaalana raalli kama aha. Qofkii markaasi doonaya more information oo ku saabsan emergency alert, fadlan ka eegta jaraa'idiyada maalinta berita soo bixi doona, sidoo kale newsyada habeenkan caawa ah, websiteyada kala duwan ee telefishinada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska. Halkaasi ayaad ka fahmi kartaa. Caruurtiina yar weydiya inta aad markaasi dhagaysan laheedeen dad inta badan caadaystay in ay bulshada argagaxgeliyaan oo ay walwal ay ku beeraan. Daawadayaal, weli anigoo ku jira wararka waddankani Britain ayaa dowladda waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, hal bil ka hor waxa ay baarlamaanka waddankan Britain ay ansixiyeen qaxootiga doomanka kusoo gala ee illegalka ama sharci darada waddankan kusoo gala in waddankani laga saaro, isla geeyo waddanka Rwanda, sidoo kale xero weyn loogu sameeyo waddanka Faransiiska oo lacago badan markaasi ku qaadanaya. Waddanka Ingiriiskana haatan waxa ay sameeyeen gobolka loo yaqaano Dorset oo xeebta ku yaala goob ugu yaraan 500 oo rag ah lagu xarayn karo, goobtaasi oo badda gudaheeda ku taalla, taasi oo markaasi qofka qaxootiga xitaa uusan isku dayi karin in uu kasoo boodo, uu markaasi kasoo dabaasho. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay tahay tallaabo kale oo ah in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay aad i aad ay u doonayaan inay u adkeeyaan xuduudadooda, siiba dhanka badda, islamarkaasina ay sheegeen in raggaani inta badan doomanka kasoo gala ee waddanka Faransiiska kasoo gala in ay xakamayn doonaan oo islamarkaasina goobahan ay ugu talagaleen. Sababta inta badan keentay in goobtani aadka u ballaaran loo sameeyo dadka qaxootiga ee doomanka kasoo galaya ayaa waxa ay sheegeen in lacag 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain maalin waliba lagu qarash gareeyo hoteelada iyo security-ga ku kaca qaxootiga waddankani soo galaya. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa in ay dowladda Conservative-ka oo xilliga doorashooyinka ay aad i aad haatan u soo dhow yihiin, siiba local authority-ga oo la eegayo awoodda ay markaasi xisbigan Conservative-ka ay leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyada noocan ay qaadayaan waxa ay doonayaan inay kusoo jiitaan bulshada waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinkii u codeeyey ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, qolooyinkaas oo ah dadka aanan jeclayn in waddankan Britain qaxootiga ama dadka stranieriga ee Talyaaniga ay dhahaan ay markaasi waddankan ay kusoo bataan. Sidoo kale maalmahan ugu dambeeyey waxaa aad aad looga hadlayay ugu yaraan 1,100 qofood oo laga soo musaafuriyey waddanka Sweden oo runtii tallaabadaasi qaaday kadib markii waddankan Ingiriiska uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 1,100kaasi qofood oo durbadiba waddankani soo gaaray ayaa arrintani waxaa aad i aad kaga hadlay wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha waddankan Britain, dadkaasoo ugu yaraan muddo 20 sano in ka badan ku noolaa waddanka Sweden. Hooyo xanuunsan oo waayeela oo 74 jir ah, sida aan hore idinkugu soo sheegay, ayaa ka mid ah dadka waddanka loo soo musaafurin doono oo dib loo soo celin doono. Arrintan ayaa caqabad weyn waxa ay ku tahay dadka Swedishka ee ku nool waddankan Ingiriiska, oo waddan waliba markay arrin noocaani oo kale ay dhacdo ay revenge ay sameeyaan oo qofka loo raadiyo oo keliya Qiil yar oo waddanka deportation looga samayn karo oo dib loogu celin karo waddanka uu kasoo jeedo. 1,100 qofood ma aha tiro yar oo qaxooti ah, ma aha qaxooti, waa dad British citizen ah, una badan dadka caddaanka. Ma aha dad ajnabi ah dadka la soo celiya, waa dad British ah oo caddaan ah oo waddankan u dhashay oo muddo fogna ku noolaa waddanka Sweden. Arrimaha immigrationka ayaa dowladda waxa ay sheegtay, siiba arrimaha gudaha haweeneyda haysata, in ay doonayaan ilaa ay end of this year, sanadkan aakhirkiisa, inay aad iyo aad usoo afjaraan ayna kontaroolaan dhaqdhaqaaqa immigrationka ee waddankan Britain. Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad sanadka 2023-ka, 15-ka bisha barakeysa ee Ramadaan ee sanadka 1444-ta, wararka Britain waxaan kusoo gabagabeynayaa sida aad la socotaan, waddankani waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo markaasi lagu sameynayay gabdho iyo hooyooyin kala duwan oo waddankan Britain ku nool. Ragga ayaa inta badan waxay caadaysteen in ay haweenka ay kufsadaan, qaar ka mid ahna xilligii ay kufsadaan kadib ay haweenka ay dilaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha ay dowladda waddankan Ingiriiska ay aad aad isha ay ugu hayso. Gabadhii ugu dambeysay oo ay la dilay ayaa waxaa dilay nin booliis ah oo haatan life sentence lagu xukumay oo haatan u xiran. Ciidamada booliiska ayaa iyaga naftigooda dhexdooda waxaa ku jira rag aanan laysku haleyn karin oo runtii dhaqankooda aada u xun yahay. Arrintaasi darteeda ayaa waxaad moodaa in tallaabooyin badan waddankan Ingiriiska laga qaaday oo markaasi protect ama laga hortagaya ama lagu difaacaya iraahde haweenka ku nool waddankan Britain. Sidaasi darteeda ayaa waxaa soo baxay sharci cusub oo ah criminalize, oo la criminal gareeyo oo ama dembi weyn ah waddankan Ingiriiska. Ragga inta badan haweenka marka ay jidadka marayaan ta dhaha. Waa dhammaatay sheekadaasi. Raggii caadaystay in dhulkii hooye markii la joogay hablaha markay jidadka ay marayaan ka socon waayey oo mar walbana ist ku hayay, ama waddankan Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa cat calling. Cat calling, qof waliba haddii aad magaaladan dhex marayso waxaad arkaysaa boorar cusub oo sitmaankani lagu soo dhejiyey jidadka kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Waxaa ku qoran cat calling. Cat calling means waxaa weeye rag way kasayaan, gabar yaro qurxan ay arkayaan, gabar dirac wadatay arkayaan, sidaasay ugu foorinayaan. Dee foorida waa dhammaatay. Ragga Soomaaliyeedow, hal is ilaaliyo. Kuwii caddaanka waaba boorarkay darbiyada ka akhristaan, laakiinse raggeena Soomaaliya inta badan boorarka ma akhrino. Dad waxaana iska socda. Gabdhihii aad u foorin jirtay halkaani ma joogaan. Hadday xitaa gabar Soomaali tahay uma foorin kartid. Haddaad u foorisid oo gaari aad wadato, gaariga registrationkiisa waa inay gabdhaha ay qortaan. Waa idin aqliyeynayaan, gaariga registrationkiisa waa in aad qorataan. Haddii nin jidka maraya oo markaasi kuu soo fooriya ama is isku yidhaahda, fadlan waa in aad report garaysaa, waayo waddankan Ingiriiska waxaa laga dhigay criminal ama dambiile. Taasi waxay fududaynaysaa marka haddii ay lagu sii daayo, waxay fududaynaysaa in gabdho badan la faduuliyo marka ay jidadka ay marayaan. Aakhirkan waxaa imaanaysaa in gabadhii la kufsado ama dhibaato markaasi harassment lagu sameeyo. Gabdhaha waddankan layskuma taabto, garabkeeda ma taaban kartid saaxiib, aday ku taallaa. Gabdhaha waddankan ma taaban kartid, xitaa haddaad isla shaqaysan jirkeeda ma taaban kartid, xitaa korkeeda hadduu daboolan yahay ma taaban kartid, sharci baa ka yaala. Sidaas darteeda cat callingkan cusub waxaa loo soo saaray haweenka ku nool waddankan Britain, oo haddii nin jidka maraya uu ku is-isleeyo, waa waagii Soomaaliya gabar kastoo ogtaa nafta gabdhaha loo keeno oo markay suuqa caanaha kasoo doontaan darbiyada ragga fadhiista is is istaasaan jireen, waa la socoteen. Sidaas darteeda arrintaas criminala laga dhigo. Fadlan waa inaad indhaha furtaan. Haweenka iyagaa protect isku samayn kara. Haddaad ogolaato marka is lagu yidhaahdo, aday ku taalla, laakiin haddaad dacweyso oo dacwo aad ka furato, dacwada waad kaga guulaysanaysaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay qisadan arrintan maanta wararka lagu soo daray ama xayeysiintooda waddankan Ingiriiska lagu soo dhejiyey ayaa waxay tiri: anigoo maraya suuqa Southall ee London ayaa nin minakaabla, wiil Soomaaliyeed oo minakaabla ah ayaa waxay tiri isoo daba dhigtay. Subxaan Allah, intaasuu istani ahaayey, ista maba uusan igaga harinay. Wuxuu yidhi intuu gaariga soo parking garaysta ayaa mall yaroo Soomaalida ay leeyihiinoo Southall ku yaala ayuu kasoo dabagalay gabadhii, ilaa ay tiraahdo: "War aniga war xaas baan ahay, war qof la qaba baan ahay, hooyo baan ahay, caruur baan leeyahay," ilaa ay heerkaas uu gaarsiiyey. Ninka noocaasoo kale bulshada khatar ayuu u yahay, bulshada khatar ayuu u yahay. Sidaas darteeda Fadlan haweenka Soomaaliyeed ee UK ku nool, haddii aad la kulantaan waxyaabaha noocan oo kale ah, fadlan write his registration. Haddaad mobile hayso, ka qaado sawirka, markhaatina u samayso si ragga noocaas oo kale ah looga saaro jidadka waaweyn ee waddankan aan ku noolnahay. Waddankan nabad ayaa lagugu siiyey, waa lagugu sharfay. Guurka waa uu fudud yahay oo guursan karta. Hadduu Soomaalidu kugu adkaado, hablo kale ayaa waddankan ku nool oo very very, maasha Allah, noloshaada kaabi kara. Ma aha in hooyooyinka Soomaaliyeed oo xaasaska ah oo caruurta la iskuulka caruurada geystay in aad ka daba fooriso oo aad daba kacdo. Laga bilaabo haatan waa arrin criminal ah oo waddankan Britain haddii lagugu helo xabsiga lagu taxaabi doono. Waxaa la yidhaahdaa cat calling. Cat calling waa aragta, bisada ayaa inta badan ama mukulaasha, anaga mukulaalaan dhahnaa bisada, dadka fog ay yidhahdeen. Mukulaasha ayaa qofka markuu rabo inuu soo qabto aa la dhihi jiray. Ujeeda waxyaabahaasi ma wanaagsana in haweenka lagula dhaqmo. Dhaqanka wanaagsan waxa weeye kan ka ilaalinaya in aad xaq dhoorto inanta jidka maraysa, respect. Haddii aad gabadha jidka maraysa ee Soomaaliyeed iyo gabadha Muslimka, xitaa tan gaasha ah ee waddanka aad kunoosha aad joogto, dee inantaadaa la respect garaynaya. Gabadha aad adiga dhashay waa la respect garaynaya. Xaaskaaga markay jidka maraysa qof faduulinaya male, laakiin gabadhaad haddaad faduulisa, la soco, xaaskaaga markay jidka maraysana waa lagugu qabanaya wax alaala waxa adiga samayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri qof kasta waxa uu sameeye ka badan in uusan Ilahay ku samaynayn. Istaa la joojiya, aada u xuntahay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynay arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan haatan waa gabagaba. Sidaa ujeedaan, 16ba haddiiba la galayo maalinta berita ah, dhinac ayuu u batay. Qof kasta oo soomanaa oo salaadayay oo sujuudayay oo rukuucayay oo kheyrkii wanaagga ku dadaalayay, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bisha keliya oo isaga uu dhiiba ajirkeeda. Qof kale oo markaasi ka ansan garayn kara ma laha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ay lamid tahay sida xajka oo kale. Xajka qofka waa uu aadaya, wuu soo xajinayaa, laakiin in lagaa aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala ayo. Salaada sidoo kale. Laakiinse bishan barakaysan ee Ramadaan aayado Qur'aan ayaa ka soo degay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jisadeeda uu garanaya. Maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa in aad dadaashaan, inaad dhexda xirataan, in aad 14-ka maalmood ee soo socota oo noo dhiman, ay 10-ka maalmood ay ku jirto Leylatul Qadar, in qof waliba uu ku dadaalo in uu habeenkaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu haleelsiiyo. Sideed ku haleeli kartaa? Sideed markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasi uu markaasi uu kaala mid yeeli karaa dadka naarta laga xoreynayo, dadka ugu yaraan 80-ka sano ajirkeeda loo qorayo oo dembi dhaafka loo qorayo? Sidaad ku heli kartaa? Waxaad ku heli kartaa oo keliya adigoo 10-kaasi maalmood, laga bilaabo habeenka 20-ka ilaa iyo habeenka aan 30-ka buuxsan ama 29-ka, inaad habeenkii oo dhan, waqtiga hadda wuuba isbedelay, maalinta baa dheer, in aad cibaadaysataan, inaad habeenka dhan la wardiyo, in ilaa iyo salaata subax aad ka dukanaysa aad wardisaan, in aad sadaqada badsataan, inaad u naxariisataan reeraha saboolka ah. Waxyaabahaasoo idil waxa ay kordhinaysaa ajirka, waana jibaar iyo jibaar iyo jibaar waa lagu badinaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan qaybaha dambe ee lagu jiro oo aynu galayn, hadduu Eeba subxaana wa tacaala in uu khayr iyo wanaag aan ku dhammaystirano 14-ka maalmood ay foodan ugu soo haysa. Sadaqadu waa muhiim. Sidoo kale waxaa jira fidrada. Fidrada culimmada aad bay kaga hadlaan. Fidrada qofka anytime ayuu dhiibi karaa. Caawa hadduu Ramadaanku u bilaabmo, fidradaada waa iska dhiibi kartaa, waa sadaqaysan kartaa. Fidrada ilaa waxaa la ogolyahay ka hor salaada ciida intaadan dukanin. Laakiinse xaaladda haatan lagu jiro qof waliba uu garanaya, dad agoon ah, masaakiina, caruur aad u tiro badan oo nooga baahan inaan ciid siino ayaa jira. Maadaama aan doonayno inaan caruurtaas ciid siino, maadaama dad badan aan runtii afurinay sanadkan, alxamdulilah, dadkaas aan afurinay caruurtooda waxay u baahan yihiin ciid. Ciidda maadaama u baahan yihiin, qiimaha dharka waa uu sii kacaya. Laakiin hadda haddaynu dirno, qiimaha dharka ay iibsanayaan waa u joogna. Ganacsatada Soomaaliya, sida aad la socot, horena idinkugu sheegay, waxay doonayaan oo keliya xiliyada Ramadaanka, ciidda, inay milyaneer noqdaan. Subxaan Allah, uma naxariisanayaan dadka masaakiinta. Dadkaasi marka horeba dharka huudheyga la yiraahdo ayay iska iibsadaan. Marka si ay huudheyda iskaga sii iibsadaan ee dharkaasi u sii yara dhaqdhaqdaan, fadlan fitrada Dadkii aftaarka ila dhiibay la socda fidrada in aan bilaawnay oo aan rabnay inaan gaarsiino intii reer ee aan afurinay caruurtooda oo keliya, intii reer oo aan afurinay reeraha ilaa iyo waxay gaarayaan, alxamdulilah, 100 ilaa iyo 150 waa gaarnay oo familkiina ugu yaraan uu ka kooban yahay, familka ugu yaraa afar qofood oo ka koobnaa ilaa iyo sagaal qofood family ah. Marka haddii aad tiraahdo 150 times sideed un iska dheh, tirada aan dadka afurnay waxa ay gaari doonaan ilaa iyo kumanaan qofood. Allahu akbar. Marka fadlan arrintaas isha ku haya. Ilah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena inuu naga aqbalo. Ilah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurta Soomaaliyeed uu nagu furto. Fadlan caruurta haloo duceeyo. Mar waliba waxaan idhahdaa caruurta haloo duceeyo, waayo caruurta waxaa weeye mustaqbalka nolosha. Haddaad duqowdo oo haatan hooyo kasta, aabo kasta Soomaaliyeed oo UK ku nool oo dadka 30-ka sano jooga iyo 20-ka sano, qof waliba waa aragta, qof kasta waxaa waye diabetic-gan ahay, blood pressure baa ihaya, lafa xanuun baa jira, kansaan baa jira, ma istaagi karo, waxyaabahaasoo dhan baa nagu sii badanaya. Maadaama ay arrimahaas noocaas ay jiraan, waxa aad ku fakan kartaa waa ubadkii aad dhashay, geedkaad abuuratay mirihiisa seed markaasi ku badbaadin kartaa. Waa inaad u ducaysaan. Ha loo duceeyo caruurta. Caruurta haddii loo duceeyo, loo duceeyo, yowmal ayaam waxaa dhici karta Ilaahay samada inuu furo, kadibna lagu aqbalo caruurtan, Ilaahay inuu owlaad saalix ay ku noqdaan. Teeda kale xigta, caruurta ha bartaan sida wax loo sadaqaysto. Caruurta hala baro sida wax loo sadaqaysto. Haddaad aragto Islamic Channelka waddankan Ingiriiska, dadka Eshiyaanka ee ku nool waddankan Ingiriiska, hooyadii aabba iyagoo awooda in ay lacag sadaqaystaan oo ay dhahaan, anigoo Saalim Salaad Dhoore la yidhaahdo waxaan dhiibay $700. Waad maqlaysaa dad dhiibaya ayay waxay dhiibayaan wiil yar ama gabar aad u daayar oo markaas laga yaaba inay jirto 7 sano, 8 sano ilaa iyo 10 jiro ah. Markaasu wuxuu leey, "Waryaa, magacaa?" Markaasuu leey, "Maxamed Cabdiqaalib baa la yidhaahdaa." "Da'daada waa meeqa?" "Waxaan jiraa 6 sano." "Maxaad haweenkan caawa ugu kaalmeynaysaa?" Markaasaa wuxuu leeyahay, £700. Look, wiilkaasi iyo ay gabadhaas yar markay sidaas ay ku koraan, tomorrow lacag bay sadaqaysanayaan. Laakiinse wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed markaad tiraahdo taleefonkaani kaale la hadla oo wax sadaqaysta, wuu kaa diidaya, waayo maba aadan kusoo tarbiyeenin inaad sadaqo u dhiibto. Masaajidaha markaan joogno, fiiriya idinka naftigiina, dadka akhyaarta ahlu kheyrka, masaajidaha marka boxyada bannaanka lagu hayo, caruurta Eshiyaanka mise 2 pound, mise 5 pound, mise 10 pound inta loo soo dhiibo ayay boxiska caruurta ku ridaya. Aabbaha isagoo awooda ayuu caruurta ay ku ridaya, waayo waxay ka mid tahay tarbiyaddii. Markaas fadlan caruurta ha loo duceeyo, caruurta sadaqada ha ku dadaalaan, hala baro. Haddaadan la barin, waxaa imaanaysa, "War how grandmotherteeda may shaqaysato?" War grandmother oo 95 sano jirto maxay ku shaqaysataa? Maxayna ka shaqaysataa oo yeena u shaqaysaa? Tay u shaqaynaysay waa tan dibadda u joogto, lacagta u diraysa. Marka carruurta markay maqlaan in ayeeyaa lacag loo diraya ama hooyaday baa lacag u diraya, carruurta waxay ku leeyihiin, "War ayeeyada ama hooyada may shaqaysato?" Waayo adaa bartay, aday ka arkeen. Adiga ma aadan barin markay yaryaraayeen, "War kaale, tobankan ayeeyo wacay, waxaa dhahdaa, 'Ayeeyo, $10 baan kuu soo diray.'" Ma dhihin. Hadda maxaa bilaabatay? Marka cunug kasta oo generationka cusub ku Ilaahay badbaadiyey oo waalidkooda saalixiin ahaa ilmahana, caruurta kaleo dhan haddaad dhegaysato waxay ku leeyihiin, "Grandmother ha shaqaysato." War grandmother ayeeye waay, grandfather ha shaqaysto, waa 90 jir, waa cad. Qofka biilaya waa qofka uu dhalay oo adduunka u jooga, owlaada saalixa la yidhahdo. Marka adiga la soco, wiilkaaga markuu yidhaahdo grandfather shilin lama siinayo ama grandmother lama siinayo, adiga markaad duqowdana shilin kuma siinayo, waayo waxaa la baray in shilinka asaga uu shaqaysto inuu isaga uu leeyahay. Laakiinse waalidka qaarkood ahlu kheyrka ah waxay baraan caruurtooda habka wax loo sadaqaysto. Caruurta Ilaah noo xafido. Habeenkan caawa waxaa la galayaa habeen yoomul jumca, gumca, qofka sida u yaqaano jumca, jumca wacana wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku diray saacado kheyr badan oo qofka ducadiisa Ilaahay ajiib gareeyo. Ilaahay qolooyinkaas hanagu daro Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaah u naxariisto, qabriyadooda Ilaah u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa jannat alfardows alaclaa. Inta xanuunsan Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu xanuunka uu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala dad badan oo ilowsha uu ka dhacayaa jiro, asxaab badan ay ka mid yihiin, inuu Ilaah ilowshadaas u soo celiyo.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa qof kastoo dhibaataysan inuu dhibka u ka qaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryaynaa carruurta Soomaaliyeed inta dhibka ku jirtan inuu dhibka ka saaro, inta xabsiyada ku jirtan Ilaah subxaana wa tacaala hanoo soo badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa carruurteena inay awlaad saalix inoo noqdaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena iyo sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena iyo sadaqadeenaba intaba Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo aqbalo. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararka Britain habeenkan caawa oo 6da bisha afraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 15-ka bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1444 ee Hijiriyadda, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararkan iyo warar kale oo xiise leh, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga, hadduu Eebe nafta nagu sime. Waxaan idin leeyahay wabilaa towfiiq, Ramadaan wacno wanaagsan.